Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii caadiga ee golaha wasiirada oo uu shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa looga hadlaya arrimo dhowra oo ay ka mid ahay arrimaha amniga, daraasad lagu sameeyey ciidanka, warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka shaqaalaha, wasiirka xuquuqul insaanka. Arrimaha marka ugu horreeya waxay ahaayeen: kow, amniga. Wasiirka amniga gudaha Ducaale ayaa wuxuu ka hadlay sida ay ciidanka howlgallada xasilinta ay u socdaan, isla markaana meel fiican ay marayaan, laguna heshiiyey in la dardar geliyo. Sidoo kale, muxuu ahaa, wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ka hadlay shil Baledogle ka dhacay, kooxaha Shabaab isku dayeen inay carqaladeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hase yeeshee falkaas isaga ah lagu rogaal celiyey, isla markaana la baacsaday oo firxadkoodii ay maaragtay la carareen. Wasiirka gaashaandhigga Maxamed Mursal ayaa golaha wuxuu siiyey warbixin dhammaystiran oo ku aadan daraasad qiimeyn lagu sameynayey diyaargarowga ciidanka, in ciidamada AMISOM sidii loogala wareegi lahaa, ciidanka isku tashan lahaayeen. Daraasadaas iyada ah oo muddo socotay, la tegey dhammaan gobollada, waxaa la socday, waxaa jira guddi oo ay ku jireen wasaaradda gaashaandhigga, hay'adaha Qaramada Midoobay, beesha caalamka. Ujeeddaduna ahaa in xaaladda dhabta la soo ogaado, agabyada ciidanku u baahan yihiin, tiradooda, tababarada ay haystaan. Ugu dambaystii, wasiir Maxamed Mursal wuxuu golaha ku soo bandhigay inay caqabad jirto ah gaadiidkii xoogga dalka Soomaaliyeed inay shakhsiyaad ama mas'uuliyiin hore ahaa ama ay wataan, isla markaana dhib noqotay laga soo celiyo. Golaha wasiirada waxaa u codeeyey si aqlabiyad ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaadiidku uu leeyahay cid aan amar loo siinin inaysan wadan karin, cid walba oo haysatana soo celiso, ciddii soo celin weysana si maaragtay dowladnimo ah muxuu looga soo celin doono. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa ayaa wuxuu warbixin ka siiyey golaha heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Galmudug, kaasoo meel fiican maraya, isla markaana loo xil saaray ama dowladda iyo heshiiskaas in uu u noqdo xiriiriye wasiirkii hore Cabdisamad. Waxaana lagu ballamay in la dardargeliyo heshiiskaasna la dhammaystiro, iyadoo dhowaana la tegi doono Dhuusamareeb, waxyaalaha ka dhimanna heshiiskaas laga shaqayn doono sidii loo dardargelin lahaa. Wasiir Juxa ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay muxuu ahaa arrimaha doorashada iyo meesha ay marayso. Wuxuu sheegay inay jiraan guddi ka kooban dhammaan hay'adaha ay khusayso, ha noqoto guddiga doorashooyinka, ha noqoto wasaaradda arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada, oo muddo daraasad ku sameynayay nooca doorasho ee Soomaaliya xamili karto si loo hubiyo 2020-ka, 2021-ka in dalkan doorasho uga dhacdo. Ra'iisul wasaaraha ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay in doorasho dhacdo inay qasab tahay, ahmiyadda ugu horreysa xukuumadda ay leedahayna ay tahay. Sidaas daraaddeed, daraasadda wasiirku soo gudbiyey waxaa ka mid ahayd oo hordhaca, welina la sii samayn doono muxuu ahaa kulamo kale, nooca doorasho ay dhici doonto. Ma doorasho waxay noqonaysaa isku dheelitir ah, waxa loo yaqaano proportionality, ma waxay noqon doontaa mid furan oo maaragtay shakhsi walba oo xildhibaan ah uu si gaar u soo tartami doono isagoo matalaya xisbi, mise mid xiran oo kale in xisbigii guuleysta uu isaga soo xulan doono xildhibaanadiisa? Taas ayaa weli daraasaddaas waa ay socotaa, waxaana lagu heshiiyey in la sii wado, guddigaasna uu faahfaahin dhammaystiran keeno si shacabka waqti hore loogu sheego nooca doorasho ee la qaban doono. Laakiin waxaa la isku raacay inay dhici doonto doorasho hal cod iyo hal qof ah. Wasiirka shaqaalaha Saalax ayaa isagana golaha wuxuu hor keenay sharciga adeega rayidka ah, kaasoo golaha loo qaybiyey si ay uga soo daraasadaan, kadibna usbuuc dambe lagu soo celiyo si loo ansixiyo loogana doodo. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin ayaa waxay golaha siisay warbixin guddiga xuquuqul insaanka iyo xulashadiisii iyo meesha ay marayso. Waxay sheegtay 19 xubnood oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka inay muddo xulayeen guddigaas, 600 oo codsi ama arji ay soo gaartay. Lixdaas boqolna markii la qiimeeyey 74 laga soo xulay, 74-kii imtixaan ay galeen oo qoraal ah. Imtixaankii kadibna muxuu ahaa 45 loo diray in xog waraysiyo ama interview laga qaado, taasna ay isbuuc dambe keeni doonto faahfaahintii oo dhammaystiran, goluhuna u gudbin doono. Intaas ayaa shirku maanta ku saabsanaa. Aad iyo aad u mahadsan.